أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Arbaco, 27-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 7-da Luulyo 2021-ka miilaadiga. Tani waa qeybtii labaad ee abtirsiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam awoowihiisa 11aad waa Maalik bin Annadr, waa daad. Maalik hooyadiis waa Caatika bintu Cadwaan bin Camr bin Qays bin Caylaan. Maalik wuxuu ahaa madaxda iyo hogaamiyaha Maka Almukarama, isagaana mararka qaarkood safaradooda ganacsi hogaamin jiray. Markay taasi dhacdana waxaa la heli jiray ribix iyo faa'iido badan, isagoo uu Maalik ganacsiga ku xeel dheeraa. Sidaas ayuu hodan ku noqday oo uu maal badan u yeeshay, ilaa heer uu geesihii geeliisu dooxooyinka iyo daaqsiimaha Maka Almukarama oo idil daboolay. Maalik zamankiisa waxaa dalka Iiraan boqor u ahaa ninka la yidhaahdo Saabuur Tha al Aktaaf. Tha al Aktaaf macnaheedu waxaa weeye midka garbaha u saaxiibka ah, oo alkatafu waa garabka. Waxaana koofaartaas loogu bixiyey isagoo Carab oo idil cadaabi jiray oo garbaha ayuu ka dhilqin jiray, qulubtoodana uu cabsi iyo argagax ku riday. Cid tiqiinay sababtuu Carabta u colaadiyena ma ayan jirin. Markaasuu Maalik bin Anadr u qasday inuu u tago oo uu arrinka Carabta kala hadlo. Sidaas ayuu Maalik wuxuu u hogaamiyey safarkii Maka Almukarama. Safarkuna wuxuu sii maray Alxiira, degmada la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla, uuna boqor Carbeed u taliyey, kase tirsanayd boqortooyada Iiraan. Halkaas ayuu safarku badeecaduhu sitay, una badnaa dahab iyo qalin ay buuraha Maka ka soo qoteen iyo cadar suuqa ku iibiyey, ayna halkaas ka gateen qamadi iyo badar. Carabta degmadaas degan waxay ahaayeen Nasaarada, waxay ahaayeen Nasaara, waa Kirishtaane haysata madhabka Alyacquubiya la yidhaahdo, oo aaminsanaa inuu Ciise calayhi salaamu nin bashar ah ahaa. Markaasuu Maalik wuxuu qasrigiisa ugu tegay boqorkooda oo magaciisu ahaa Camr bin Imri Ulqays, kaasoo Maalik si fiican u soo dhoweeyey oo dhinaciisa fariisiiyey. Camr wuxuu Maalik kala hadlay diinta Masiixiga. Majliskaas waxaa iyaguna fadhiya rag kale oo doodaas ka qayb qaatay. Kadib raggii kale majliska way ka kaceen oo ay kala tageen, waxaana isku soo haray Maalik iyo Camr bin Imri'ulqays, boqorka Alxiira. Markay isku kaliyeysteen ayuu Maalik wuxuu Camr u sheegay ujeeddada safarkiisa oo ahayd inuu la kulmo boqorka Iiraan ee Saabuur, uuna kala hadlo inuu Carabta cadaabta ka daayo. Camr hadalkaas Maalik waa u bogay, wuuna geesinimo geliyey lana taliyey. Kadib safarkii Alxiira waa ka ambabaxay, wuxuuna aaday magaalada la yidhaahdo Tisafuun, Tisafuun, oo Saabuur ku sugnaa. Magaaladani waxay ku tiilay jinka bari ee webiga Dijlah, waxaana ku wareegsanaa derbi weyn oo xoog leh, irid magaalada looga galana leh. Safar kasta oo ganacsi intuusan albaabkaas ka gelin waxaa halkaas looga qaadi jiray canshuur, kadibna albaabka ayaa laga furi jiray inay ka galaan. Markuu safarkii Maalik magaaladaas galay, waxay tageen suuqa.
Halkaasoo ay ganacsigooda gudagaleen oo ay ku dhaqaaqeen. Markuu hawshii ganacsiga ka soo jeestay Maalik wuxuu aaday qasriga Saabuur, wuxuuna u galay boqorkaas. Maalik wuxuu boqorkaas soo hor istaagay, wuxuuna weydiistay inuu siiyo amni iyo nabad gelyo iyo inuusan wax u dhimin markuu ku hadlo wuxuu boqorka ugu yimid. Saabuur markuu hadalkaas hogaamiyaha Maka maqlay wuu ku farxay, wuxuuna u sheegay inuu codsigiisa yeelay oo uu amni iyo nabadgelyo siiyey, wuxuu doonana uu ku hadlo, dhinaciisa ayuuna fariisiiyey. Markaasuu Maalik wuxuu Saabuur ku yidhi, boqorow, ma ii oggolaanaysaa inaan ku hadlo su'aal laabteeda ku laablaabanaysay oo culusaysiisay? Saabuur wuxuu yidhi, ku hadal waxaad doontid, aniguna waan ku dhegaysanayaa. Maalik wuxuu yidhi, boqorow, maxaad carabta u dhibtaa? Saabuur wuxuu yidhi, almunajimuuna waa kuwa xidigaha ku faaliya, waxay ii sheegeen inuu carabta ka soo bixi doono nin ay gacantiisa boqortooyada Iiraan ku baaba'ayso, diintoodana duminaya. Maalik wuxuu yidhi, boqorow, ma dhici kartaa inay faaliyaalku been sheegeen? Markaasuu Saabuur oo ay cabsi ka muuqato intuu si fiican u fariistay wuxuu yidhi, odorisidda Saasaanna. Saasaan wuxuu ahaa awoowaha Saabuur oo boqorka Iiraan ahaan jiray. Maalik wuxuu yidhi, oo muxuu odorosay? Saabuur wuxuu yidhi, Saasaan wuxuu odorosay inay Iiraan markay falal xun samayso uu carabta ka soo bixi doono nin qaadanaya oo la tegaya carshiga boqortooyada Iiraan oo gacantiisa ku dhigaya, oo ay markaas madaxdii Iiraan raaciye loo taliyo noqonayaan. Macbadda ilaahyadeennana iyo meeshaan asnaamta dhiganno iyo meeshaan dabka muqadaska ah ku shidanno, oo waxay ahayn majuus dabka caabudda, uu ka dhigi doono guri camiran oo laga buuxo ayaana ku oolin masawiro iyo asnaamtoona. Carabta waxay qaadan doontaa macbadyada majuuska, waxayna gacanta ku dhigi doonaan Tuus iyo Balkh oo ah laba magaalo waddankaas ka tirsan, iyo inta kale oo arligeenna weyn. Kuwa xidigaha ku faaliyana been ma sheegaan. Maalik wuxuu yidhi, hadday run sheegayaan ha sheegaan qabiilku ninkaasi ka dhalan doono. Saabuur wuxuu yidhi, hadday taas ogaan lahaayeen qabiilkaas oo idil ayaan baabi'in lahaa, carabta inteeda kalena dhiiggooda ma daadiyeen. Maalik wuxuu yidhi, boqorow, hadday faaliyayaalku run sheegeen oo ay taas ahaan doonto dhacdo ahaanaysa, daadinta dhiigga carabtu dhiciddeeda ma hor istaagi kartaa? Saabuur intuu baraarugay oo hadalka Maalik dhuuxay oo uu cabbaar aamusnaa ayuu wuxuu yidhi, run ayaad sheegtay oo wax ahaan doona anigu awood kuma lihi. Markaasuu Maalik wuxuu yidhi, boqorow, carabta u tur oo u naxariiso si uu idinku turo oo uu idinku naxariisto ninkaas carab ka soo bixi doona, Ilaahayna uu isaga libta idinka siin doono oo idinka adkaanaya. Saabuur wuxuu yidhi, carab waan ka daayey cadaabid iyo dilba. Sidaas ayuu Saabuur yeelay. Maalikna uu Maka Almukarama dib ugu soo laabtay isagoo ergeyntiisii ku soo liibaanay oo guulaystay. Maalik wuxuu dhalay ninka la yidhaahdo Fihr bin Maalik oo ah Quraysh, hooyadiisna ay tahay Jandala bintulxaarith bin Mudaad Aljurhami. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wala alihi wasalam awowihiisa 12aad waa Annadru bin Kinaana, hooyadiisna waa Barra bintu Mur bin Ud bin Taabikha bin Ilyaas bin Mudar. Annadr waa koofaar looguna bixiyey quruxdiisa, oo annadratu waa quruxda. Magaciisuna waa Qays, isagaana ahaa hogaamiyaha tolkiisa reer Kinaaniyiinta, Alkinaaniyiina, kuna abtirsada isaga aabbihiis Kinaana. Annadru waxaa kaloo la yidhaahdaa dahabka guduudan. Annadru wuxuu dhalay saddex nin oo kale ah: Maalik bin Annadr oo aan ka soo warbixinnay, labo, Yakhlud bin Annadr, iyo saddex, Assaltu bin Nadr. Saddexdaas nin waa isku hooyo, waxaana dhashay Caatika bintu Cadwaan bin Camr bin Qays bin Caylaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam awoowihiisa 13aad waa Kinaana bin Khuzayma, hooyadiisna waa Cawaana bintu Sacad bin Qays bin Caylaan bin Mudar. Kinaana iyo walaalkiis Asad bin Khuzayma iyo Asadatu bin Khuzayma iyo Alhownu bin Khuzayma waxay ahaayeen madaxda iyo hogaamiyeyaalka qabiilka Mudar, kuwaanoo uu maalkooduna batay, xoolahoodana dooxada Maka Almukarama ay buuxiyeen oo wada dabooleen. Markuu aabbihiis Khuzayma dhintay, Kinaana wuxuu noqday hogaamiyaha safarada Mudar oo ganacsiga u tegi jiray Ciraaq iyo Suuriya iyo Iiraan iyo Masar. Kinaana wuxuu dhalay Annadru bin Kinaana, labo, Maalik bin Kinaana, saddex, Cabdimanaat bin Kinaana, afar, Milkaan bin Kinaana, shan, Caamir bin Kinaana, lix, Alxaarithu bin Kinaana, toddoba, Annadiir bin Kinaana, sideed, Ghanm, waa ghayn kor dhaban oo nuun lagu reebay iyo miim, bin Kinaana, sagaal, Sacad bin Kinaana, 10, Cawf bin Kinaana, 11, Jarwala bin Kinaana, 12, kaasi waa Jarwal bin Kinaana, 12, Alxudaala bin Kinaana, waa Alxudaal bin Kinaana, 13, Ghazwaan bin Kinaana. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam awoowihiisa 14aad waa Khuzayma bin Mudrika, hooyadiisna waa Salma bintu Asad bin Rabiica bin Nizaar, koofaartiisuna waa Abaa Asad. Magaciisu wuxuu ka yimid Alkhasmu oo ah daloolinta, oo dhegta la dalooliyo si dheg muxuu ahaa wax loo suro. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ka yimid alkhasmu oo ah adkaynta iyo suubinta shayga. Abu Xaniifana wuxuu yidhi alkhasmu waa geed sida geedka addowmu oo kale ah, oo qoloftiisa xargaha laga sameeyo, intiisa hoosena laga sameeyo godadka shinnida, mirihiisana uusan dadku cunin, uuse cunidiisa tukuhu jecel yahay. Khuzayma wuxuu dhalay Kinaana. Khuzayma wuxuu dhalay Kinaana bin Khuzayma, labo, Asad bin Khuzayma, saddex, Asadatu bin Khuzayma, afar, Alhownu bin Khuzayma. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam awowihiisa 15aad waa Mudrika bin Ilyaas, Hooyadiisna waa Khindif bintu Cimraan bin Alxaaf bin Qudaaca, haweeney reer Yaman ah. Koofaartiisuna waa Abu Hudayl ama Abu Khuzayma. Mudrika waa koofaar, magaciisuna waa Caamir. Sida Mudrika loogu bixiyey waxay ahayd sida tan: isaga iyo walaalkiis Taabikha oo geel la jira ayay ugaar soo qabsadeen, markaasay karsadeen. Intay hilbaha karsanayeen oo ay dul fadhiyeen ayaa col geelooda soo weeraray oo la tegey. Markaasuu walaalkiis oo magaciisu ahaa Camr wuxuu Caamir ku yidhi: "Ma geela ayaad gaaraysaa oo aad ka daba tegaysaa, mase ugaartan ayaad noo karinaysaa?" Markaasuu Caamir wuxuu yidhi: "Geela ayaan ka daba tegayaa oo aan gaarayaa." Markaasuu inta ka daba tegey oo uu gaaray geelii soo dhiciyey. Markaase markay aabbahood uga warrameen siday wax u dhaceen, wuxuu u bixiyey Mudrika, oo macnaheedu yahay kii inta ka daba tegey gaaray. Walaalkiis Camrna oo ugaarta kariskeeda ku haray wuxuu u bixiyey Daabikha, oo ah midka kariyey. Mudrika geela aabbihiis kadib isagaa hogaamiyaha tolkiis reer Mudar noqday. Mudrika wuxuu dhalay laba nin oo kale ah Khuzayma bin Mudrika, labo Hudayl bin Mudrika. Labadoodana waxaa dhashay haweeney Qudaaca u dhalatay oo la yidhi waa Salma bintu Asad bin Rabiica bin Nizaar. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam awowihiis 16aad waa Ilyaas bin Mudar, hooyadiisna waa Arribaabu bintu Xayda bin Macad bin Cadnaan. Waxaa kaloo la yidhi inuu magaciisu ka yimid al alsu oo ah dhagridda. Waxaa kaloo la yidhi bal wuxuu ka yimid alyasu oo ah geesiga aan cararin. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ka yimid alya'su oo ah quusashada iyo rajabeelka, isagoo dhashay kadib markuu aabbihiis gaboobay oo carruur ka quustay kana raja dhigay. Waxaa la wariyey inuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Laa tasubuu Ilyaasa fa innahu kaana mu'minan." Ha caayina Ilyaas oo isagu wuxuu ahaa mu'min. Waxaana wariyey Ibnu Sacad Atabaqaat Alkubraa ku wariyey. Ilyaas wuxuu dhalay kow Mudrika bin Ilyaas, labo Taabikha bin Ilyaas, saddex Qamca bin Ilyaas. Saddexdaas nin hooyadoodna waxay ahayd Khindif bintu Camraan bintu Cimraan bin Alxaaf bin Qudaaca. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam awowihiisa 17aad waa Mudar, hooyadiisna waa Sawda bintu Cak bin Cadnaan. Mudar waa naanays, magaciisuna waa Camr. Mudar macnihiisu waxaa weeye saafi, cad, oo caddaantiisa loogu bixiyey. Ereygu wuxuu ka yimid mudaar oo ah caanaha garoorka ah ama karuurka ah. Mudar waxaa kaloo la yidhaahdaa Mudar alxamraa, oo carabtu qofka cad waxay tidhaahdaa axmar oo guduudane ah. Waxaa kaloo la yidhi inuu Mudar al axmaru loogu bixiyey iyadoo uu aabbihiis Nisaar uga dardaarmay oo la siiyey khaymad guduudan oo uu lahaa, saanna ka samaysnayd. Walaalkiis Rabiica uu faras uga dardaarmay Markaasaa loo bixiyey Mudar Alxamraa iyo Rabiica Alfaras. Mudar isagoo hashiisa saaran ayuu ka dhacay, markaasuu gacan wax ka noqday. Markaasuu hashii markay sii socotay ayuu daba socday isagoo xanuunka gacanta ka haya ka cataabaya. Wuxuuna ahaa nin aad u cod qurxoon, wuxuuna catawgiisa ahaa isagoo leh waa yadaah, waa yadaah, oo gacantaydey, gacantaydey. Uuna hadalkaas ku soo celcelinayay sida hees oo kalena ugu luqaynayay. Markaasuu geelii istaagay oo uu xaggiisa u soo jeestay. Taas ayaa waxay ahayd asalka iyo markii ugu horreysay oo geela loo heeso, oo marka loo heesana uu socod dheereeyo, oo geelu heesta waa jecel yahay waana ku firfircoonaadaa. Addaylami wuxuu wariyey inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam yidhi: laa tasubuu Mudar walaa Rabiica fa innahumaa kaanaa mu'minayni. Ha caayina Mudar iyo Rabiica oo waxay ahaayeen laba mu'min ah. Mudar wuxuu ahaa nin qurux badan, lamana arag qof arka oo aan jeclaysan. Xikmooyinkiisana waxaa ka mid ahaa khayr badan, khayr kan ugu khayr badan waa kan degdeg loo sameeyo. Sidaas daraaddeed naftiinna ku xambaara waxyaalka ay kahanayso, kana leexiya hawooyinkeeda fasaadinaya. Suubanaanta iyo fasaadka kama uma dhexeeyo waxaan ahayn sabir la sabro inta u dhexaysa waqti ahaan weeye laba jeer oo xoolaha la maalo. Mudar wuxuu dhalay laba nin oo kale ah: kow, Ilyaas bin Mudar; labo, Ceylaan bin Mudar. Hooyadoodna waa Arribaabu bintu Xayda bin Macad bin Cadnaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam awowihiisa 18aad waa Nizaar bin Macad, koofaartiisuna waa Abu Iyaad. Waxaa kaloo la yidhi bal waa Abu Rabiica. Nizaar hooyadiis waa Mucaana bintu Jawshaan Aljurhami. Magaca Nizaar wuxuu ka yimid annasri oo ah wax yar ama naadir ah. Sababta loogu bixiyeyna ay ahayd sida tan: Nizaar aabbihiis Macad bin Cadnaan markuu wiilku u dhashay ayuu dhugtay oo uu wejiga wiilka iyo labadiisa indhood dhexdooda ku arkay nuur, kaasoo ah nuurka nebinimada oo Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam aabbiyaalkiisa isagaa nuurkaasa isaga gudbi jiray oo aabbo walba wiilkiisa u gudbin jiray ilaa uu nebiga sal allahu alayh wasalam u soo gudbay oo u soo wareegay. Nizaar aabbihiis markuu nuurkaas arkay ayuu aada ugu farxay, markaasuu xoolo qalay oo uu dadkana cunno siiyey. Kadibna uu yidhi: waxaan oo dhan waa wax yar, nasrun, marka loo fiiriyo xaqa wiilkan dhashay. Sidaasaa Nizaar loogu bixiyey. Macadda wuxuu wiilkiisa Nizaar baray fiqiga islaamka iyo diinta, wuxuuna u diyaariyey inuu qabto maamulka Kacbada. Dardaaranka Nizaar wiilashiisa. Markay geeridu u timid Nizaar bin Macad, wuxuu isugu yeeray wiilashiisa Mudar iyo Rabiica iyo Iyaad iyo Anmaar, wuxuuna ku yidhi: maamulka Kacbada waxaa iska leh Iyaad. Jurham Maka ka saara iyadoo uu dulligoodu batay. Khaymadan guduudanna oo saanta ka samaysan iyo inta la midka ah ee maalka waxaa iska leh Mudar. 10,000 oo dirham haadihil Badrati iyo majliskan waxaa iska leh Anmaar. Faraskan madow iyo khaymadda madowna iyo inta lamidka ahba ee maalka waxaa iska leh Rabiica. Khaadimadan waxay ahayd haweeney u adeeg jirtay, midabkeedu boorka u eg yahayna iyo inta la midka ah ee maalkaygana waxaa iska leh Iyaad. Hadduu idiin caddaan waayo oo uu shaki idinka galo sidaad maalka u qaybsan lahaydeenna, waxaad u tagtaan faaliyaha Aljurhami oo Najraan deggan. Markuu Nisaar dhintay ayay wiilashii dhaxalka sida loo qaybsan lahaa ku heshiin waayeen. Markaasay waxay aadeen faaliyaha aabbahood u tilmaamay oo Yaman degganaa, ahaana xaakinka iyo qaaliga Carabta. Intay dariiqa ku sii jireen ayuu Mudar wuxuu arkay rati raadkiisa halkaas daaqaya. Markaasuu wuxuu yidhi, halkan waxaa daaqay rati cawar ah oo il keliya leh. Markaasuu Rabiica wuxuu yidhi, waa rati dhutiya. Markaasuu Iyaad wuxuu yidhi, waa rati sayn go'an. Markaasuu Anmaar wuxuu yidhi, waa rati baadi ah. Markay cabbaar socdeen ayaa waxaa ka hor yimid nin oo weydiiyey, miyaad aragteen rati iga soo baadiyoobay? Markaasuu Mudar wuxuu ku yidhi, ma cawar baa? Ninkii wuxuu yidhi, haa. Rabiica wuxuu yidhi, ma rati dhutinayaa? Wuxuu yidhi, haa. Iyaad wuxuu ku yidhi, ma rati sayn go'an baa? Ninku wuxuu yidhi, haa. Anmaarna wuxuu yidhi, ma rati baadi ah baa? Wuxuu yidhi, haa. Markaasuu ninku intuu farxay ayuu wuxuu yidhi, tilmaamahaas waa tilmaamaha ratigayga ee mee? Markaasay kulligood waxay yidhaahdeen, ma aanan arag. Ninkii ragga wuu ka shakiyey, wuxuuna yidhi, sidee baydnaan u arag adinkoo tilmaamihiisii iigu tilmaamay? Waxay yidhaahdeen, waxaan ku niri ma aanan arag. Markaasay raggu xagga faaliyaha Aljurhami sii aadeen, isagoo ninkiina uu raadkooda ku joogo. Markay Najraan galeen oo ay guriga Aljurhami galeen, ayuu ninkiina guriga ka daba galay oo uu qaaligaas uga dacwooday raggaas ratigiisa u tilmaamay. Kadibna indhahooda waxay arkeen oo ay tilmaameen beeniyey. Wuxuuna yidhi, raggan waxay qaateen ratigayga oo intay tilmaamihiisa iigu tilmaameen ayay haddana yidhaahdeen ma aanan arag. Markaasuu qaaligu xagga Mudar u jeestay oo uu indhihiisa indhaha u saaray oo uu yidhi, sidee baad ku ogaatay inuu cawar yahay? Mudar wuxuu yidhi, wuxuu daaqay dhinac, dhinac kalena wuu ka tegey, markaasaan ogaaday inuu cawar yahay. Markaasuu Rabiica u jeestay oo uu ku yidhi, sidee baad ku ogaatay inuu dhutinayo? Rabiica wuxuu yidhi, waxaan arkay in raadka labada jeeni uu midna dhulka ku sugan yahay, kan kalena uusan raadkiisu si fiican u muuqan. Markaasaan ogaaday inay sababtu uu la muuqan waayey ay tahay xoogga uu dhulka ugu dhuftay. Markaasuu wuxuu Iyaad ku yidhi, sidee baad ku ogaatay inuu ratigu sayn go'an yahay? Iyaad wuxuu yidhi, waxaan ku ogaaday siday saaladiisu isu haysato, oo hadduu sayn lahaan lahaa wuu dhaqdhaqaajin lahaa oo uu saalada kala firdhin lahaa. Markaasuu Anmaar wuxuu ku yidhi, sidee baad ku ogaatay inuu baadi yahay? Wuxuu yidhi, wuxuu daaqay meesha baadka iyo dhirta yar, umana uusan gudbin meesha ka daaq badan. Markaasuu qaaligu wuxuu u jeestay ninkii ratiga lahaa, wuxuuna ku yidhi, raggaani ma ayan qaadan ratigaaga ee raadso. Ninkiina waa iska tegey isagoo la yaaban inayan ratigiisa arkin, ayna islamarkaas siduu ahaa u tilmaameen. Ilmo Nisaar iyo Aljurhami. Markaas kadib ayuu faaliyuhu inta ragga u soo jeestay ayuu wuxuu yidhi, yaa tihiin? Waxay yidhaahdeen, waxaan nahay wiilasha Nisaar bin Macad bin Cadnaan.
Markaasuu faaliyuhu soo dhoweeyey oo uu yidhi, soo dhowaada oo ehelkiin ayaad u timaadeen, maxaana noo kiin keenay oo aad doonaysaan? Waxay yidhaahdeen, aabbaheen ayaa markuu dhimanayay wuxuuna yidhi, hadduu shaki idinka galo sidaad maalkayga u qaybsan lahaydeen oo aad isku khilaaftaan, u taga faaliyaha Aljurhami. Marka waxaan isku khilaafnay dhaxalkii, markaasaan kuugu nimid inaad noo kala xukuntid. Markaasuu isagoo yaaban wuxuu yidhi, ma anigaabaad ii baahan tihiin anigoo waxaan idinka arkayba idinka arkay? Markaasuu faalihii kacay oo uu ri u qalay, cunnana u sameeyey, khamro iyo khamro ay cabbaanna u keenay. Kadibna wuxuu fadhiistay meel aan ayaga ka fogeyn oo uu hadalkooda ka maqli karo, ayaguse ayaan isaga u jeedin. Markaasay cunnadiisa cuneen. Khamradiina cabbeen. Markaasuu Rabiica wuxuu yidhi, hilibka maanta mid ka fiican hore uma arag, haddayan ahaan lahayn in rida caano ey lagu koriyey. Kadibna Mudar wuxuu yidhi, khamradan oo kale hore uma arag, haddayan ahaan lahayn in geedka canabka oo laga soo miiray uusan qabri ka kor bixi lahayn. Markaasuu faaliyihii isla hadlay oo uu yidhi, kuwaani waxaan shayaadiin ahayn ma aha. Markaasuu wuxuu u tegey haweentii khamrada samaysay, wuxuuna ku yidhi, khabarka khamradan ii sheeg. Waxay tidhi, geedkeedu wuxuu ka baxay qabriga aabbaha dushiisa. Kadib faaliyihii wuxuu u tegey arijirkii uu rida ka soo gatay. Markuu arrinka ridaas weydiiyena wuxuu ku yidhi, waxay ahayd waxar aan caano ey ku koriyey, iyadoo aan waxaro kale ariga ku jirin, oo ay hooyadeeda la nuugto. Ayada hooyadeedna way dhimatay. Faaliyihii wuxuu u soo noqday ilmo Nisaar, wuxuuna Rabiica ku yidhi, sidee baad hilibka ku ogaatay? Rabiica wuxuu yidhi, hilibka eygu baruurtiisa waa ka koraysaa, taasoo ka duwan hilibka ri'da oo ay baruurteedu hilibkeeda ka korayso. Faaliyuhu wuxuu Mudar ku yidhi, sidee baad khamrada ku ogaatay? Mudar wuxuu yidhi, geedka canabka hadduu qabri dushiisa ka baxo, khamradiisu waa ka khafiifsan tahay kuwa kale, oo siday khamrada kale qofka u saamayso tani uma saamayso. Markaasuu faaliyihii intuu si fiican u fadhiistay ayuu wuxuu yidhi, dantaad iigu timaadeen ii sheegta. Markaasay dardaaranka aabbahood Nisaar bin Macadda uga warrameen. Markuu maqlay arrinkooda ayuu faaliyihii wuxuu yidhi, maalka intiisa khaymadda guduudan la midka ah waxaa leh Mudar. Ninka khaymadda madow la siiyey wuxuu leeyahay inta madow oo maalka ka mid ah. Lacagta iyo dhulkana waxaa iska leh Anmaar. Markaasay ilmo Nisaar ka gadoomeen oo ay Maka u soo noqdeen, maalkiina ay u qaybsadeen sida tan. Mudar wuxuu qaatay lacagtii diinaarka ahayd oo dahabka guduudan ka samaysnayd iyo geela. Markaasaa qabiilka Mudar ka farcamay waxaa loo bixiyey Mudar Alxamraa, oo ah Mudarta tii guduudnayd. Rabiica wuxuu qaatay faraskii iyo inta la midabka ahayd. Markaasaa qabiilka ka farcamay loo bixiyey Rabiica Alfaras. Anmaar wuxuu qaatay arigii. Markaasaa qabiilka ka farcamay waxaa loo bixiyey Anmaar Ashaata, oo Anmaar Riyoole. Iyaad wuxuu qaatay ariga midabkiisu cad yahay, bara madowna leeyahay, iyo fardaha midabkoodu Caddaanka iyo madowga isku jiro yahay. Markaasaa qabiilka ka farcamay waxaa loo bixiyey Iyaad Albarqaa'u, oo ah Iyaad caddaan iyo madow isku jira. Awoowaha Nizaar wuxuu dhalay afar nin oo kale ah: kow, Mudar bin Nizaar; laba, Rabiica bin Nizaar; saddex, Anmaar bin Nizaar; afar, Iyaad bin Nizaar. Mudar iyo Iyaad waa isku hooyo, hooyadoodna waxaa la yidhaahdaa Sawda bintu Cak bin Cadnaan. Rabiica iyo Anmaarna waa isku hooyo, waxaana dhashay Shuqayqa bintu Cak bin Cadnaan, lana yiri oo kale waa Jumca bintu Cak bin Cadnaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam awowihiisa 19aad waa Macad bin Cadnaan, koofaartiisuna waa Abu Qudaaca ama waa Abu Nizaar, hooyadiisna waa Mahadadu bintu Allahmi bin Xajab bin Jadiis. Macadda saddex macno ayuu leeyahay oo lagu sheegay. Kow, alcaddi oo ah tirinta. Labo, macadda fi al ardi oo ah dhulka ayuu fasaadiyey. Saddex, almacaddayni oo ah barta ay cagta cagaha ninka faraska fuushani ay faraska ka taabanayaan, kana yimid almacad oo ah xoogga, oo halkaas ay maciddatu ka timid oo ah caloosha. Macadda wuxuu ahaa nin xarbi iyo weerar badan, uuna kula dagaalamayo ubadka Ismaaciil calayhi salaam, lamana arag dagaal uu galo oo uusan guusho qaadan. Macadda wuxuu dhalay kow, Nizaar bin Macad; labo, Jusham bin Macad; saddex, Salhama bin Macad; afar, Junaada bin Macad; shan, Qunaasa bin Macad; lix, Qanasu bin Macad; toddoba, Sanaamu bin Macad; sideed, Cawf bin Macad; sagaal, Xaydaan bin Macad oo qabiilka Qudaaca ka mid ah. 10, Awd bin Macad. 11, Qudaaca bin Macad oo Yaman degay. 12, Qunusa bin Macad, waana cirib go'een, waxaana ka dhashay Annucmaanu bin Almundir boqorkii Alxiira. 13, Iyaad bin Macad. Awoowaha 20aad ee Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waa Cadnaan. Ereyga Cadnaan wuxuu ka yimid cadana oo ah waa degay oo ku nagaaday oo ku waaray. Sidaas daraaddeed ayaa magaalada Cadan oo Yeman ku taalla Cadan loogu bixiyey, iyadoo uu halkaas ilmihii Nebi Aadan degeen. Cadnaan kufaartiisu waa Abumacad, hooyadiisna waa Balhaa'u bintu Yacrub bin Qaxtaan. Qaxtaan magaciisuna waa Mihzam. Cadnaan waa awoowaha ay Carabi ka soo farcantay Cadnaaniyiinta ah. Dagaalkuu Cadnaan Bukhtunasar la galay video kale ayaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Cadnaan wuxuu dhalay laba nin oo kale ah Macad bin Cadnaan iyo Cak bin Cadnaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.